Kulanti wanaagsan mar kale ayaynu idin leenahay, daawadayaal. Garyaqaan Maxamed Xasan Siciid oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa xukuumadda ka dalbaday in laga musaafuriyo Somaliland, islamarkaana lagala noqdo dhalashada Somaliland, sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Garyaqaan Maxamed Xasan Siciid Sallidhige oo ka mid ah garyaqaanada ama sharciyaqaanada Somaliland ayaa dalbaday in jinsiyadda ama muwaadinimada Somaliland lagala noqdo, dalkan laga mastaafuriyo, isagoo dalabkiisaasi ku sababeeyey sharcigii ama qaynuunkii dalka u yaalay oo shaqayn waayey laguna dhaqmi waayey. Waxaa kaloo uu garyaqaan Maxamed Xasan Siciid Sallidhige sheegay in barashada sharciga ay ku kaliftay dacwad ka dhan ahayd shirkaddii Total ee haamaha shidaalka Berbera gacanta ku hayn jirtay ee xukuumadda xisbiga Kulmiye markii ay talada dalka ku guulaysatay ay ruqsaddii maamulka haamaha kala noqotay, dalkana ka eriday. Waxaanu garyaqaanku sheegay in shirkaddaasi uu shaqaale ka ahaa muddo hadda laga joogo 16 sannadood ka hor, dhaawacna ka soo gaadhay isaga iyo rag kale oo ku sumoobay haamaha oo ay gudahooda rinjiyeynayeen muddadii ay shaqaalaha ka ahaayeen haamahaasi. Dacwadda ay shirkaddaasi la galeen na ay kaga guulaysteen, xukunkii loogu xukumayna aanay helin oo ay dowladihii kala dandambeeyey ee Somaliland ay duudsiyeen xaqooda, sida uu sheegay.
Waxaan shalay maaha daraad aan xafiiska barasaabka gobolka Saaxil, oo ah mas-uulka ugu sarreeya gobolka Saaxil ee sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland sharafta badan, waxaan hortiisa u gudbiyey qoraal aan kaga tanaasulay jinsiyaddii Somaliland, islamarkaana aan ku dalbaday in uu gebi ahaanba dalka layga masaafiriyo, sababtoo ah waxaa shaqayn waayey sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerar dalka u dejisnaa. Waxaan jirin maxkamad madax bannaan oo laga dacweyn karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Saaxil, maayarka Berbera iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka Berbera. Mar haddaan sharcigu ahayn mid loo siman yahay, mar haddaanu sharcigu ahayn mid shaqaynaya, waxaan sharciga u bartay inaan maanta oo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan dowladda iyo sharciga ku kala baxno. Waxaa kiis aan leeyahay oo xafiiskan xeeraalinta gobolka Saaxil uu ii furay 1999-kii, weligay maan dacwoon, cidina may dacwoon. Kiiskaas mar labaadkii waa la hor istaagay. Waxaa ii furtay mar labaad kiiska iga xidhmay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ii furtay. Natiijadii kiiskaasi waxay noqotay maanta inaan ka tanaasulo gebi ahaanba jinsiyadda Somaliland. Waxa aan diidayay inaan qaato gebi ahaanba kaarhkan Jamhuuriyadda Somaliland ee bilaa qiimaha ah. Waxaa la yidhaahdaa unilateral Somaliland citizenship identity. Waa kaadh hal dhinac yeela ah, hal dhinacla ah. Waa kaadh marba kooxda xilka haysa ee madaxweynayaasha ah, ee xildhibaanada ah, ee maayarka ah, ee ummaddu ay maamustay ee ay dooratay iyo inta u nacamlaysa oo quraata ay yihiin muwaadinka dhabta ah, aanay ahayn ka muwaadinka ka dacwoonaya dowladdooda, ka dariiqa sharci u maraya aanu ahayn muwaadin. Kuwaasunbaa yeelan karaa dhismayaasha waaweyn ee Berbera, kuwaasunbaa xayndaaman karaa dhulalka istaraatiijiga ah, kuwaasunbaa manaafacsanaya dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkan waxaa u soo dhintay kumanaan kun oo qof oo dhallinyaro ah oo iga raganimo badan oo iga geesisan oo iga dadnimo wanaagsan. Dhammaan dadkaasi waxay mudan yihiin in la dhowro dowladnimadooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda. Waxaan go'aansaday inaanan tahriibin, because ma tahriibi karaan. Waxaa jirta sababa afar ah. Waxaana nin lawyer ah, waxaana nin sharci yaqaan ah, ma tahriibi karo afar sababood awgood. Kow, marka ugu horeysa sabab sharci baa jirta oo ah waxaan ahay qof garyaqaan ah, saa darteedna waxaa igu waajib ah inaan ixtiraamo shuruucda dalka, shuruucda caalamka, shuruucda dalalka. Saa darteed illegal immigrant ma noqon karo oo dalal shisheeye xuduudahooda kuma geli karo sifa sharci darro ah. Kow. Tan labaad waxay tahay sabab caafimaad. Waxaan leeyahay xanuunka macaanka igu dhacay imka. Xanuunkaasi ma ogola survival iyo silic iyo qadoodi. Number 3, waxaa jirta sabab dhaqaale. Ma haysto dhaqaale aan ku safro oo financial ama pocket money oo aan ku travel ama dalal ku galo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Number 4, waxaa jirta sabab diineed. Waxaan qof muslim ah, qof diin le baan ahay. Aayadda 195 ee Suurat Albaqara, Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: "Walaa tulqu anfusakum ila tahluka", naftiina ha gelina baaliku. Waxaan xaq u leeyahay, maaha caalamku sida dowladda Somaliland madaxdoodu ku dhex tumanaya shuruucda. Caalamku waa caalam Shuruuc iyo nidaamkooda ilaashada. Halkan waxaan ugu soo gudbinayaa 16 sharciyo caalami ah oo ii oggolaanaya halka anigoo jooga, lawyer baan ahay, halka anigoo jooga international travel document inaan helo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan mas-uuliyiinta madaxda ay ku socoto warqadaydan ee ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah barasaabka gobolka Saaxil, oo ah xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, guddiga qaranka ee jinsiyadda, hay-adaha caalamiga ah, ururada xuquuqda aadamaha, Komishinka Qaranka Somaliland, ururada waddaniga, ururada saxaafadda, hay-adaha caalamiga ah, UNHCR, IMO, ETC, ururka qaranada Somaliland, dumarka iyo ururka yani SOWLA ama Somaliland Women Lawyers Association, ururka saxaafadda madaxa bannaan. Dhammaan waxaan ka codsanayaa inay si deg deg ah uga howlgalaan arrinkaas.
Ugu dambayntii waxa uu garyaqaan Maxamed Xasan Siciid Saldhidhiga sheegay inuu dacwaddiisa hore u gaadhsiiyey Qaramada Midoobay iyo hay-adaha u dooda xuquuqal insaanka, wax badanna laga qabtay, balse ay xukuumadihii Somaliland ee kala dendambeeyey iyagu ka dhaga adeygeen inay fuliyaan xukunnadaa ka soo baxay dacwaddaasi. Waxaanu go'aansaday hadda in gebi ahaanba uu ka tanaasulo muwaadinimadii reer Somaliland ee uu ka midka ahaa, isla markaana uu dalbanayo in dalka laga mastaafuriyo, sifo sharciga waafaqsanna uu dalka kaga baxo, isagoo xusay inaanu marnaba tahriibi karin maadaama uu yahay nin sharciyaqaan ah, dal kalena aanu ku geli karin sabab sharci darro ah. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.